Qofkii ugu horreeyey meesha maray ilbiriqsi bay ahayd oo waxba lagama qaban karahayn. Biriishkana biyo way dul marayeen. Ayaa in yar haddana ka bacdi ilbiriqsiyo waxaa soo maray nin kale iyo gabadh kale uu daadku sito. Gabadhu gacmaha ay taagayso, waxay lahayd qabta, waxba lagama qaban karahayn.
Gaadhiga oo labanlagdoonaya oon laakiin dadaanu ku jirin oo biyuhu sitaan oo burburay oo jiifa oo dabeetana ay qabatay laagta yar ee Bootaan.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistee, saddex qof oo labana dumar ay yihiin, hal qofna ninuu yahay oo gaariga darwalkii uu yahay ayaa ku geeriyooday kadib markii daadku ka soo qaaday laagta Xaarwada ee dhanka koonfureed. Kadib markii gaadhiga uu soo qaaday halkan ayuu keenay oo ah laagta biriishkeeda ayaa qabtay. Goobjoogayaasha halkan ku sugnaa waxa ay noo sheegeen indhahooda inay ku arkayeen laba qof oo dumara iyo hal nin oo ah darawalkii. Sidaasna waxaa noo xaqiijiyey Dhuxul oo ka mid ah dadka halkan ku xeeran, islamarkaasina ka mid ah shaqaalaha shirkadda Bootaan Fuel Station, oo isagu ahaa qof ugu horreeyey ee indhihiisa ku arkayey markii qadarka eebba u dhacayay. Nimco kasta nusqaanteeda ayay leedahay. Waxa uu noo xaqiijiyey sidaa wax u dhaceen iyo waxa indhihiisa uu ku arkayey.
Indhahayga waxaan ku arkay, anigu halkaasaan taagnaa, halkaana ciidanka dadabiskaa taagnaa, dadka ka celiniya meesha. Biriishka way dul marayeen biyuhu oo waxaa lahaa dadka ka jooga. Maadaamay saa tahay, gaadhigu intaanu iman dadka ka soo horreeyey. Gaadhiga waxaa siday goobjoogayaashu noo xaqiijiyeen wuxuu ka soo qaaday halkii laagtii Xaarwada ayuu ka soo qaaday, halkii yarayda Hadro. Qofkii ugu horreeyey meesha maray ilbiriqsi bay ahayd oo waxba lagama qaban karahayn. Biriishkana biyo way dul marayeen. Markii uu saa u maray tooshka saa ugu ifinay Doctor Cabdiraxmaan dabadiisa, qofku madaxiisu ka sii socday, annagoo kii ku mashquulsan.
Markaa ma nin buu ahaa mise gabadh?
Meekaasi nin buu ahaa. Ayaa in yar haddana ka bacdi ilbiriqsiyo waxaa soo maray nin kale iyo gabadh kale uu daadku sito. Gabadhu gacmaha ay taagayso, waxay lahayd qabta, waxba lagama qaban karahayn. Meesha waa la taagnaa, ciidanka dabisku wuu joogay, dadweynuhu wada joogay, laakiin waxba lagama qaban karo. Dee biyaha ka xawli badnaayo, birtay dhegada ka marayeen biyaha. Marka waxaan leenahay dee hadday noolaadaanna Ilaahaba mahad kale, haddii dee dhintana Ilaahay u naxariisto. Intaasaan indhahay ku arkay inay laba saddex qof ahaayeen, ruux dumara iyo laba nin oo meesha uu maray daadku siiyey. Waxbana lagama qaban karaayo, dee biyuhu xawli bay lahaayeen.
Abwan, maxaad indhaha ku arkaysay?
Horta niyow, meesha maqaadiir baa ka dhacday. Kolley anuu goobjoogihii rasmiga ahaa maana ahayn, laakiin qofkii dadkii ugu soo horreeyey amba ugu dhowaa baanu ahayn. Waxaanu soo gaadhnay annagu gaadhiga oo ay birtu qabatay, laakiin dadka uu daadku qaaday, sida nolo sheegay, dadkan saddex qof bay ahaayeen ee naloo xaqiijiyay dadku Indhahayga waxaan ku arkay gaadhiga oo labanlagdoonaya oon laakiin dadaanu ku jirin oo biyuhu sitaan oo burburay oo jiifa oo dabeetana ay qabatay laagta yar ee Bootaan ku xigta.
Indhahaaga maxaad ku arkaysaa adigu? Gaadhigu xaguu ka yimi marka?
Gaadhigu wuxuu ka yimi koonfur. Waxaan tiri gaadhiga daadkaas in badan buu soo siday, agagaarka Ambasador ka soo qaaday. Gaadhiga uu fogaa daadku meesha ka keenay gaadhigaas, waayo aad buu burbur. Arrin anigu waxaan isleeyahay gaadhigaas wuxuu ka yimi Xaarwado, wuxuu ka soo raacay agagaarka biyaha Ambasador wixii ka sokeeya ka soo rogmada ayuu ka soo qaaday gaadhiga daadkaas. In badan baa soo waday gaadhigaas, waa daalay, gaadhi daalan buu noqday. Gaadhigaas sidaasuu kaga saaray dadka. Marka saddex qof baa loo sheegay. Gaadhigu hadda waxa uu yaalaa barta Bootaan buu ayuu yaalaa Xaarwada. Gaadhigaas waa burburay, dadkiina niyo waxay waa maqan yihiin.
Magaalada Hargeysa caawa waxaa ka daayay roob, kaasi oo sababay khasaare kala duwan. Kanoo qura maha khasaaraha jira se, laakiin ciidamada kala duwan ee Somaliland ayaa ku jira baadigoob iyo sidii loo sabato bixi lahaa dadka gaadhigan meydkooda la leeyahay nolol iyo geeri waxay ku sugan yihiin. Halkan ayaad kala socon doontaa wararkii ugu dambeeyey. Cabdiraxmaan Ordogan, Horyaal TV, Hargeysa.